Garaadka guud ee isimada gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, ayaa waraysi uu siiyey TV-ga Somali News waxa uu kaga hadlay kulan uu magaalada Dubai ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta uu kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland, wadahadallada u socda Khaatumo iyo Somaliland, xaaladda deegaankaasi, iska horimaado ka dhacay deegaamo ka tirsan gobolka Sool iyo sidoo kale weerarkii Cali Khaliif Galaydh lagula kacay wakhti uu islahaa ka dhoof garoonka magaalada Buuhoodle. Garaad Jaamac Garaad Cali oon khadka telefoonka kula xidhiiray isagoo ku sugan magaalada Dubai ayaa waraysi dhinacyo badan taabanayo aan la yeeshay waxa uu dhacay sida kulankaa sawirada lasoo dhigay muujinaya inaad kulanteen wafdi Somaliland ka socda, muxuu daaranaa?
Bismillah, waa idin salaamaya marka hore. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, wasiirka madaxtooyada ee Somaliland iyo Faysal Cali Waraabe waanu isku aragnay Dubai, meel mall ah oo ilaahay hadduu kuu roon yahay actually masjid ku yaalaanu ku kulanay, waa ku kulan, waa ku ballanay, garanayo oo wada qadeeyey, kaftan iyo ilaahay hadduu kuu roon yahay mid siyaasadeed iyo mid aanu ku xaajoonaynay iyo mid aanu go'aano ku wada kala qaadanaynay iyo mid aanu heshiis ku gaadhnay, midnaba ma ahayn.
Markaa kulan qadaa unba ahayood isku aragteen?
Kulan qadaa unba ahaa isku aragnay oo rag yaqaano oo ilaahay hadduu kuu roon Soomaaliya oo isugu yimid meel oo wada qadeeyey oo kaftamay oo ilaahay hadduu kuu roon yahay haddii arrin ku jirto aanu wuxuuna isla soo dhadhaweynay, waxay ahayd in la wada taageero wada hadalka u socda labada maamul, ilaahay hadduu kuu roon yahay Khaatumo iyo Somaliland.
Okay garaad, waxay dad badan dareen ka qabaan kulankaas in uu salka ku hayay inaad wadahadalladii Khaatumo aad ku soo biirtay, adiga oo ahaa garaadka guud ee isimada gobolka Sool. Arrintaasi macquul ma tahay?
Wadahadallada waan taageersanahay, sidaan hore u sheegay, waan soo dhoweeyey. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, hase yeeshe haddaanu Khaatumo nahay, hawsha waa noo qaybsan tahay. Xukuumad baa jirta, xukuumaddaasaa hawsha wadda, xukuumaddaasaanu uga dambaynaa, xukuumaddaasaa wixii ay la soo gaarto noo soo gudbin doonta maamulka Somaliland. Markaasay noo eg tahay in aanu ka hadalno ama aanu wax ku darro ama aanu wax ka reebno. Hase yeeshee haddeer hawsha tifaqtirkeeda iyo ka hadalkeeda iyo wadisteeda iyo xaajadeeda waxaa iska leh maamulka Khaatumo haddeer.
Okay garaad, waxay dad badan ay isweydiinayaan garaadku waxa uu ahaa isagu ninka sida weyn u taageera Khaatumo iyo Soomaali weyn, fikirkaagii miyuu isbedelay?
Soonigan ku leh, ilaahay hadduu kuu roon yahay, waxaanu uga dambaynaa, u daba fadhinaa, u igmanay hawshaa wadahadalka maamulka Khaatumo. Maamulka iyagu waa ka Khaatumo ee ka Somaliland maaha.
Waan gartay garaad, waxaa tahay garaadka guud ee isimada gobolka Sool iyo Sool, Sanaag iyo Cayn. Adugu maadaamood garaadkii guud tahay, siyaasadda deegaanku isimadu iyadaa ka mas-uula. Arrintaas miyaan la odhan karin siyaasad xumada deegaanka idinka isimada ah mas-uulka?
Siyaasadda kama mas-uulihin. Siyaasadda waxaanu u samaynay hoggaan ilaa SSC, cid baa mar walba aanu sameynaynay oo aanu ku garab taagnayn oo aanu hawshaa siyaasadda nooga gacmo dhuudhuubnay. Haddeerna cidda nooga wakiilkahi waa maamulka Khaatumo. Iyagaanu kula xisaabtamaynaa, iyagaanu u daba fadhinaa, iyagaa meesha reerka ay ku furaan aanu hadba ka hubinaynaa. Marka annagu dhaqan baanu nahay, waxa aanu ilaalinaynaa oo aanu ku ilaalinaynaa maamulka iyaga waa sida ay uga fakarayaan iyo hadba meesha ay geeyaan danaha dadka yaga, mid deegaaneed, mid nabadgelyo, mid masiiri. Ilaahay hadduu ku roon yahay, iyagana aanu ku daba joognaa.
Garaad Jaamac, waxaa jirta isimada gobolka Sool iyaga laftoodu ma ku wada socdaan wadahadalladan oo deegaamadii inay Khaatumo wada matasho oo wadahadallada Somaliland ay ku matasho ma kugula socdaan mise waa keliga?
Iyagaad weydiinaysaa ciddii maamulka leh aaminsan. Anigu intaan ogahay waxa weeye in aanu Khaatumo wada samaynay, Taleex ku wada samaynay. Shacab weynuhu markii ay reer Khaatumo ay go'aankaa wada qaateen, 7000 oo ergey in gaadhaysa oo cuqaal leh oo culimo leh, go'aankii ay soo gaadheen ee ahaa inay maamul leeyihiin Khaatumo la yidhaahdo.
Arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay xaajooyinka uu uga wakiil yahay aanu u guddoominay. Tii baan taagnahay, tii baan ilaa iyo maalintii la sameeyey aan taageersanahay. Haddii cid aan taageersanayn ay jirta, iyagaa u sheegaya shacabkii aanu odayaasha u ahayn waxay ugu bedeleen iyo waxay u hayaan.
Okay Garaad, waxaa jirta qaar ka mid a isimadu waxay ku shireen deegaanka Buuhoodle, arrintaa way ka soo hor jeesteen. Ma la socotay arrintaa?
May, lamaan socon.
Okay Garaad, waxaa kaloo jirta Cali Khaliif Galaydh iminka ma joogo deegaanka Buuhoodle, wuxuu joogaa Widhwidh. Halkaa maruu siri inuu ka dhoofo uu damcay, ciidamaan weeraray, Hargeysuu ka dhoofay. Bal arrintii halkaa ka dhacday ka warran Buuhoodle.
Maantii nasiib daray ahayd. Deegaanku waa deegaan nabadgelyo ah, waa deegaan hoos yimaada ee maamulka Khaatumo. Waxay dhaqaalo badan iyo dadaal badan baa galay in airportka la sameeyo, in si yar loo carqaladeeyo airportka magaciisii iyo ammaankiisii iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay danihii dadku ay ku qabsanayeenna aad iyo aad baa looga xumaaday. Shacab weynihii reer Buuhoodle na waad arkayseen oo waad la socotaan siday uga dhiidhiyeen arrintana. Dhowr qof iyo shakhsiyaad meelo kale laga soo abaabulay baa ka dambeeyey. Mid reer Buuhoodle ay ka dambeeyeen qoys iyo qabiil ma ahayn. Aad iyo aad baan uga xunnahay, bal sidii arrintaa loo daweyn lahaa dibna ay ugu dhacdeen, hawshii airportku uu ummadda u hayana dib loogu soo celin lahaana gacantaa lagu hayaa.
Garaad, waxaa jirta siyaasiyiin badan oo deegaankaaga aad ka soo jeedo, aad garaad u tahay, baa meelo kala duwan Puntland jooga, dowladda federaalka jooga, Somaliland jooga. Sideed u ururinaysaa iminka dadkii oo aad leedahay war deegaankii nabadaha laga dhaliyo? Seed isugu keeni kartaa adu maadaamaad garaadkii guud tahay?
Deegaankan dadka aan garaadka u ahay ay degan yihiin waa ay tashadeenoo maamul bay samaysteen, ummadda Soomaaliyeedna waa ay ka tirsan yihiin. Inta ka fikir duwan arrintaa ee u aragta Hargeysa in looga taliyo deegaanka ama Garoowe in looga taliyana, waxaanu leenahay taladu waxay ka askumtaa haani gun bay ka askumataa. Haddaan taa la isla helinna cid kale iyo meel kale macna lagu yeelan maayo. Marka waa soo dhowaynaynaa, waanu u baaqaynaa, waa u gurguuranaynaa in dadkan taladooda iyagu ay leeyihiin oo baraxla, ciddii doontaa ha hogaaminayso, tala baraxla oo aan meelna ku qasnayn, oo aan meelna hoos joogin, oo aan meel kale Ilaahay hadduu ku roon yahay laga soo askumayn ama laga soo yeerinayn, dadkani in ay yeeshaan, kadibna meeshay doonaan iyo siday doonaan iyagoo xor u ah ay u dhaqaaqaan.
Garaad, haddii wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo ay guulaystaan, maamulka Khaatumana uu intuu ku biiro uu la heshiiyo Somaliland ku soo biiro, mabda'aaga adiga wax ma iska beddelayaan markaa?
Aynu aragno, ka hor dhici maayo, ka hor dhici maayo. Ilaahay hadduu kuu roon yahay wadahadal baa socda. Wadahadalka hadba meesha uu marayo iyo sida uu soo baxaa go'aankaygu noqonayaa, laakiinse mid mar walba go'aankaygu waa yahay dadkan taladooda iyo deegaankooda inay xor u yihiin. Haddii nabadgelyo lagu gaarayo falilaahi alxamdu, haddii nabadgelyo lagu waayo sidii kale ee lagu dooni karaba waxa weeye waa diyaar baanu nahay. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala in aan kelmad ka idhaahdo colaad ka taagnay deegaanka koonfurta Sool. Culima isu taagtay, culimadaa isu taagtay Sheekh Cabdinaasir uu hogaaminayay, sheekho dariiqaha deegaanka, iyo culimo kaleba, in aan soo dhoweeyo, inaan labada dhinacba ugu baaqo in ay aqbalaan dadaalka ay culimmadu waddo. Ilaahay hadduu kuu roon yahay in ay u dhega nuglaadaan, in ay xabad joojin aan shuruudi ku xidhnayn Ay Ilaahay dukuuro yahay sameeyaan oo sida ugu dhaqsaha badan u hirgasha in waddooyinka iyo qorshayaasha nabadda lagu raadinayo culimadaasi ay soo bandhigto, in samcan wadaacan, in si dhow loogu dhaga nuglaado baaqaa inaan hawada mariyo oo aan jaaniskan kaga faa'iidaysto waa jeclaa. Waxaan kaloo jeclaa inaan jaanis kaga faa'iidaysto inaan dhaleeceeyo falkii xumaa ee waxashnimada ahaa ee ciidamada Somaliland ay ka geysteen deegaamada Khaatumo ee ay haystaan qayb ka mida magaalada Kalabaydh, ee dadka shacabka ah lagu laayey, magaaladii lagu burburiyey, dadweynihii lagu dhibaateeyey. Arrintaasna in aan kaga faa'iidaysto jaaniskan inaan ku dhaleeceeyo.
Garaad, waxaa jirta deegaamada abaar baan baa iyadana ka jirta, adiguna iminka Imaaraadkaad joogtaa. Arrimaha abaaraha iyo sidii looga howlgeli lahaa arrintaa maxaa kaaga qorshaysan?
Abaarta Ilaah baynu baryaynaa, Ilaah unbaa abaartaa jabin kara, Ilaah baa dadka wada deeqsiin kara, Ilaah baanu gacmaha u taagaynaa oo si dullaysan oo aanu isu dullaynayno aanu u weydiisanaynaa inuu naga soo jebiyo, dadka iyaga ka soo jebiyo. Abaartu deegaankaa keliya ma hayse, dhammaan deegaanka Soomaaliyeed waa ay ka jirtaa. Ilaahay inuu ka dulqaado. Intii aanu qayladhaan gaadhsiin karra ee Ilaahay ka sokaysa na waa gaadhsiinay jaaliyadihii, dadkii ehelka ahaa, in qof walbaaba qofkuu gaari karo uu u qabto. Ilaahayna waa ka baryaynaa in uu naga kifeeyo oo naga soo jabiyo abaarta.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Aad baan kaaga mahad celinayna waqtigaadna siisay.
Khayr Allah insiiyo.